Suudaan waa lagu duulay, walaalaheen. Suudaan waa lagu duulooyaa. Yaa ku duulooya? Garoonka Boosaa looga duulooyaa. Garoonkii miyaa guurooya meesha aaday? Maya. Dowlad Carabaa la sheegsheegooyaa. Afkayga kama sheegaaye. Dowlad Caraba aa la sheegsheegoyaa, laakiin ani ma sheegaaye. Waa la taliyihii Xasan Wabiir. Waayo, arrintaani maxay daaranta? Propagandadan iyo dacaayaddaani maxay daaran yihiin? Waxay daaran yihiin muhiimadda hadalka waxaa kaga muuqata halkaa: garoonka Boosaaso ha la xiro, Imaaraado annaga noo imow, annaga nabiil, annaga noo imow, annaga na taakule, see reerkaa iyo Puntland iyo wax husiis. Intaa oo keliya wey. Hadda dacaayaddu Imaaraad baa ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Suudaan maahayaa, Majeerteen baa duulay oo Suudaan ku duulay wey. Oo Majeerteen maxaa Imaaraad ka galay? Imaaraad lama sheeg sheegayo, garoonkaa looga duulaa. Waayo, waa usoo laabanaya Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas waa usoo laabanaya. Waxaa halkan ka dhegeystaan, shalay waxaa hadlay Qaramada Midoobay safiirkii u fadhiyay Suudaan ayaa hadlay. Waxa uu sheegay cid allaalay ciddii wax u geysatay, cidda kusoo duushay, meesha looga soo duulay waa sheegay. Ila dhegeysta, waa kan isagoo Qaramada Midoobay dhex taagan buu hadlayaa.
السيد الرئيس، لقد تم تنسيق محكم بين خبراء عسكريين في شرقي ليبيا ومركز توجيه بالأقمار الصناعية في أبو ظبي، وشملت الأسلحة حسب صحيفة الجارديان البريطانية أنظمة تصويب مصنوعة في إحدى الدول الأعضاء في المجلس، ومحركات لسيارات مدرعة صنعت خصيصا للأمارات وتم استخدامها في السابق في ليبيا واليمن. كذلك أكدت قناة تلفزيونية ليبية أن أكثر من 10 طائرات عسكرية تم رصدها يوميا ما بين 25 و 26 أكتوبر، وهي تقوم برحلات بين الأمارات وشرق ليبيا، وذلك قبل هجوم الميليشيا الأخيرة على الفاشر. كانت هذه الطائرات تحمل شحنات أسلحة مرتبطة بدعم لوجستي عسكري للميليشيا الإجرامية بالتزامن مع تفاقم حدة الهجمات في الفاشر. هذا يؤكد طبيعة وتوقيت تلك الرحلات، وسبق لنا أن أحطنا مجلسكم الموقر في 5 سبتمبر الماضي بجداول تلك الرحلات الجوية.
Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobay u fadhiya waxa uu sheegay halka looga soo duulay. Wuxuu yihi bariga Libiya iyo koonfurta Yemen ayay diyaaradahaani ka soo kacaan, annaga ama nimankaa taakulada siiya amana duqeeya. Eeraboorka ay isticmaalaan, bal dhegaysta, nimankii lahaa eeraboor baa la isticmaalaa, lama lahayn Boosaaso. Waxayba la isticmaalaa eeraboor waddan ka baxsama maaha. Daafuur, madaarkii Daafuur RSF haysata, madaarkii weynaa ee gobolka Daafuur RSF haysata. Safiirkaan sheegayaba diyaaradda ka soo kacday Yemen, koonfurta Yemen oo ay saldhig ku leeyahay Imaaraadku, iyo waqooyiga Libiya, bariga, muxuu lahay, bariga Libiya oo asagana uu saldhig ku leeyahay, diyaaradda ka soo kacdaahi waxay ku degtaa madaarka ama aeroboorka muxuu ahaa Daafuur. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, siduu noo sheegaya safiirku, eeraboor banaankaaba inaan loo baahnayn. Labada saldhig uu kasoo duulo, meel laga soo duulana ay yihiin, haddii Alla ku royahay, Yemen iyo meesha la yidhaahdo iyo Libiya uu saldhigii ku leeyahay. Imaaraadkuna taa ma qarsanba. Bal eeraboorka Boosaasodow maxaa lagaa rabay? Keliya waxaa laga rabay in la xiro. Dhaqdhaqaaq baa lagu arkay magaalada Boosaaso, shidan baa la arkay, dalxiisyada quruxdaa la arkay. Waxaa la eeraboorkan halaskugu laga albaabada Xamar ha loo soo wareejiyo. Wax allaale wixii jooga Imaaraadka Xamar waa degan yahay, intaani in ka badan waa geliyaa, 2000 oo ciidan oo mushaar u siiya Xamar, magaalada Xamar Imaarada mushaarkeeda haya. Waxa weeye kaala Imaaradu annaga keliya waxna sii, nimankaa waxa siin. Imaaraad oo annaga keliya kaalay wax noo dhiib, nimankaa wax u dhiibin. Tuugsatadu waa kala naxdaa, tuugsatadu way kala naxdaa, ma maqash ama way isnacabta tuugsatadu. Nimankaasi tuugsiga nagu nacay, nimankaa walaalaheena Hawiye tuugsiga xogaaga oo nasiyo Imaaraa bay nagu naceen, intii bay noo quurulaayihin. War walaalle, iimaanka Alle ka qaad Hawiye. Walaal Xasanow, Qatar baa haysataa, walaal Turki baa haysataa, walaal beloodhe baa meesha kuu dhooban, walaal Xalana kuu buuxdee. Halkayga yarkaaga Imaaraadka maxaa Ilaahay kuu dabadhigay? Iimaan maliid miya kaala? Ha, cilladda waxaa weeye doorashaa la gelaya, doorasha Soomaaliya la gelaya.
Xasan waxaa si cad loogu sheegay Imaaraadku wuxuu dhisayaa baa layidhi Siciid Deni. Markaasaa waxaa la soo kireystay eelaboorka Boosooday. Berri maxaa ku xiga? Eelaboorka Garoowe, eelaboorka Garoowe. Kuuriyada Koonfureed baa ka duusho Kuuriyada walaalaheen, Kuuriyada Waqooyi baa laleeyahay, walaalaheen Kuuriyada Waqooyi. Oohinta iyo ciyaal baa Daafur lagu dilay. Galgaduud waxaa la marayaa hooyadii 10aad, hooyo ilmaheedii la baraynayo. Cali Wajiis, Cali Najaas, orodkala cesho islaamahaaga. Tuug yow tuug ku dhalay aan nasabada lahayn, diin cidi kaa dhegeysan mayse. Siyaasi Cali Najaas iga gaarsiiye. Orod naagahaaga iyo carruurtaada mid tuugada mooryaanta ka cesho. Orod Masjid Cali Guduud, naclad Alla kugu ridiyo, naclatallaahi calayk, naclatallaahi calayk. Yaa diin been ka sheegay? Annagu haddaan nahay culummada Soomaaliya waanu ka dignay waxaas. War culuma tihid, nijaas baa tahay, beenlow ah, kaadib ah, mujrim ah, mujrim diinta Islaamkana been ka sheegay kuna qaraabta. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka yidhi eelaboorka Boosa waa laga duulaa, waxaa lagu duulooyaa eelaboorka Suudaan. Yaa ka duulaya? Ma sheeg sheegaaye dowladda ka duulaysa? Ma sheeg sheegaaye ayaa ma Majeerteen baa tegey? Ma Cabdibila fuul hubkayga Cabdibila u weyne walaalayaa, hubka iyaga Suu iyo 37 baa u weyne, ma gaaraan Yemen walaalayaanoo. Daroon ma haysano, diyaarada miyiga ma haysano. Hawiye, ilmada iyo xaaska iska daaye, ilmada iyo xaaska iska daaye. Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas, Imaaraadku hadduu xun yahay, Sahrashiino oo madaxweynuhu qabo iyo habartii kale, labadii reerba Imaaraadka dhex jiifa. Dubai baa lagu hayaa, Dubai bay degan yihiin, guriga laga siiyey Xasan, futada Xasan bay waardiyeeyaan. Imaaraadku hadduu xun yahay, Xamar ciidanka amniga Xamar xasilinteeda loo bixiyey Imaaraadka mushaarka siiyo xukuma. Imaaraadku hadduu xun yahay, Xamar ha ka soo xumaado, Boosaaso ka xumaanayo. Boosaaso sharaf buu ku leeyahay. Boosaasana amnigeedaas iyo shacnigeedaas, Boosaaso madaxweynaheedii heshay, la xoreeyey, cadowgii laga fogeeyey, la baabi'iyey, quruxda iyo dalxiiska iyo nabadgelyada iyo Boosaaso 2 sano ka hor waxay ahayd madax jabis, naftaa la iskaga qaaday. Maantana waa arrinsay tahay amniga Boosaasaan ku yidhi 9 saac inaa maraysa, cid saa kuu fiiri kadhaa ma jirto. Quruxda amniga adeer gacal iyo Boosaaso kharash iyo dad baa galay. Yaan Boosaaso laguma marsiyoon. Boosaaso waa hooyadii Puntland wey. Kuwa caada qaatayaasha ah ee ugu horeeya Fagare Cilmi Biiq, Fagare Cilmi Biiqow, kaliibkaas kaliibkay gaarsiiya, sheergareeya oo gaarsiiya Fagare Cilmi Biiq. Cilmiga Alla kaa qaad, cilmiga Alla kaa qaad. Doqonnimada, fulaynimada, kiraalanimada, caada qaatinimada. Cilmi baan leeyahay, cilmi ma lihid, caada qaataa tahay, aan nasab ahay. Haddaa cilmi leedahay, safiirkii Suudaan waa kaasi ku turjumaa. Marka afcaley waa taqaanaa, dhegayso. Boosaasaa layga soo duulayna kuma jirto, Majeerteen baa igu soo duulayna kuma jirtee. Maxaa nala ka rabaa? War maxaa nala ka rabaa? Mise Fagare, Fagare, adigu waa karaysan tahay. Shalayna Xasan Daahir Aweys baa sheikh ku ahaa, maantana wiilkaa Abgaal baa sheikh ku ah, wiilkaa Cali Wajiis, Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas baa maantana sheikh ku ah. Maalin kasta nin baa ku raranaya, maalin kasta. Ilaahow, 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 ana maalin ba nin u rarnaa. War adigu miyaa Ilaahayba kuu abuuran maalin Fahad ku saaran yahay iyo maalin Xasan Daahir Aweys ku saarnaa iyo maanta uu ku saaran yahay Cali Wajiis? War maalin kasta Ilaahay ma wuxuu kuu samaystay in wiil asaagaaga ku saarnaado? War haddii cidi ku fuulayso, annagaa kula Maxamuud Saleebaan, kaala ku fuulnay, kaala ku fuulnay Fagare, oo wax naga qaado oo annaga rukuub noo noqo. Naclada annagaa xaq kugu leh, xaq annagaa kugu leh, kaala ku fuulne. Haddii maalin kasta bal ku saaran tahay, doqontii Nabi Muuse habaaray baa too tiri saanta u fiirsay waryaani Muusew sharci midishay kana miyaad jaar kiyo kalaat maalin boqolaa soo fuulays. Fagare Cilmi Biiq sheegsheegiisa findhicilku maxaaraama mise xalaasha? Sheegsheegiisa xun waxaa ka hadalkiisa waa inaa iska xidhayaad kabacdi ka hadal markaas Cali Najaas. Marka waxaan leeyahay madaarka Boosaaso iyo Imaaraadkuba waxba ma geysan, Boosana wax kama dhicin. Safiirkii halkaa hadlayna ma sheegin bariga Boosaaso lakaga soo duulaa. Walaal, Boosaaso Muqdisho kaley ahaanaysaa. Muqdishona Boosa loo furfuri mayo, Muqdisho Boosaaso Muqdisho loo rari mayo.
Boosaaso Boosaasay ahaanaysaa, Muqdisho Muqdishoay ahaanaysaa. Ee Muqdishadaada iimaanso walaalo. Walaal, gurigaaga ha ku qaado. Walaal, gurigaaga iimaanso. Walaalkaygaan ku iimaan qabaa anugu. Walaalkaygaa yarkaa maarta baan ku iimaan qabaa. Walaal, dhibkaaga ma rabo. Walaal, dhibkayga ha rabin. Walaal, waxa haysta iimaanso. Walaal, Ilaahay naclada kugu ridiye. Walaal, oo dhulkaaga xorayso. Walaal, aniga hay soo fiirine. Walaal, oo cadowgaaga fiiri. Walaal, iimaanka ku qabto. Mabalihide. Walaal, iimaanka ku qabto. Walaal, xagga fiiri. Walaal, bis Calguduud fiiri. Walaal, Aadan Yabaal. Walaal, indhahaad ku arkaysid Boosaaso, Aadan Yabaal ku fiiri, Bis Calguduud ku fiiri, Caws Weyne ku fiiri. Halkaa walaal, sorry walaal, caruurtii iyo dumarkiiba isakaa bireynaya. Mooryaan xalay Galgaduud waxaa lagu bireeyey hooyay saddexda ilmood. Maxaa ka horreeyey? Saddex ilmood, saddex gabdhood iyo hooyadeed ba ka horreysay. Naagihii iyo carruurtii walaal sidii moor baad qalqalaysaa. Walaal, ooyinta indhaha u ooyaya Yemen, muxuu ahaa, Suudaan u ooyaya. Walaal, ha u ooyaan. Gidhaysiiya ha u ooyaan haddii Alla ku royahay, iyo celyaalaya ha u ooyaan. Walaal, walaalle, ha u aayaa, ha u ooyaan baan ku yidhi. Haddii Alla ku royahay, Galmudug iyo Hirshabelle indhaha ha qabtaan. Indhahu saa indhahu waa ooyaan. Munaafiq yahow, munaafiqu dhalay aan nasabada lahayn, bilowga ah ee Ilaahay Islaam midna aqoon, tuugga ah ee khamiiska ku qaraabta. Ku laabo gurigaaga, gurigaaga dib ugu laabo. Yaa Cali, yaa Cali Najaas, Cali Najaas ee gaarsiiya fariintaas. Cali Najaas ee gaarsiiya fariintaas. Boosaaso loo furfuri mayo Muqdisho. Boosaaso Boosaasoy ahaanaysaa, Garow Garoway ahaanaysaa, Galkacyo Galkacyo ahaanaysaa, Muqdishona Muqdishaday ahaanaysaa. Meel kastana ninkiilaba askare inta Boosaaso lasoo raro, wallayan habeenka xalal ka tag. Dowladda central government la yidhaahdo oo inta Boosaaso la raro in Muqdisho la geeyo, oo Garow la raro in Muqdisho la geeyo, oo Galkacyo la raro in Muqdisho, wallay ka tahay baan ku niri. Intaas Cali Najaas iyo xertiis iga gaarsiiyey. Sii shargalaya barnaamij. Waayo, qodob kale aan idiin sheegayaa jira. Waxaa jira digniin baan idin siinaya shacabka reer Puntland. Dowladda reer Puntland way ogta, wayna u diyaar garowday. Ciidan laan ma hayso, awood darrana ma hayso, way u diyaar garowday. Xasan dagaal qaawan buu isu soo maqiiqayaa, wuxuuna ka ridi doonaa